Inaad idinkoo waqti dheer kadib dalkiinnii ama waalidkiin ama eheladiinnii ama deegaamadiinnii ka maqnaa in si nabad ah dadaal la sameeyey.
Sax waa. Ilaaha soo badbaadi.
Annaga markaan maqalnay inaad ku xiran tihiin Gadaarib iyo Dunqula, halkan waxaa laga diray ninkaad aragteen, Axmed Sudaani, sihayaha ayaan ka dirnay. Masar buu maray, halkaasu ka soo galay Port Sudan si uu mas-uulkii saxiixayay oo laydinku wareejinayay uu u noqdo. Dadaalkaasaa la mareejiyay. Kadibna tigidhadiinnii IOM iyo European Unionka, xafiiska madaxweynaha, gobolka Banaadir, kulli waa la iskaashaday. Hay-adda hadda loo socdo NCRI, sidaasaa ku timaadeen. Dadaalkaas xooggan ayaad ku timaadeen meeshii muddada dheer aada u socoteen oo caagadaha aad ku gudubteen baa daqiiqado.
Wadankooda hadday shaqo ka heli lahayn, may tahriibi lahaayeen?
Shalaad soo baxdeen, shalaad timaadeen.
Biliis shaqo abuur u sameeya ilmaha.
Haddana maanta dalkiinni baad joogtiin. Marka soo dhawaada. Marka koowaad waa barnaamij aad khatar u ah oo riski ah. Duruufta iyo dhalinyarada waxyaalaha keeni karaa waa la dareemi karaa. Laakiin runtii hadda wixii oo dhan dhulkii loo hijroonayay na hadda mustaqbal tiro badan ma yaal.
Maxaa yaala?
Kan la sii marayana khatartiisa waad aragteen.
Wadankiisa wadankooda Allah u daayo, wadankooda Allah u soo.
Wax noo dhaama marka dhulkeena inaan ka shaqaysano. Waad aragteen dhalinyarada shaqaysanaysa baddan.
Shaqo abuur u sameeya, shaqo abuur ha loo sameeyo ilmaha masaakiinta ah.
Ilaahayna siiyo, waa laga shaqaysan karaa, berigaa laga shaqaysan karaa, si xoraha loo shaqaysan karaa, ciidanka qalabka sidaa lagu biiri karaa, maamulada dowlad goboleedyada laga shaqayn karaa.
Bisinka.
Shaqo qofkii raba ilaa xad profession wax u abuuran yihiin wax wuu heli karaa.
Mar dambaa isku bixina.
Laakiin naftaada ma heli kartid.
Waa isku bixina dhe, mar dambaa isku bixina.
Naftaada in la qaado si fudud lagu qaado, naftaada qof kula mida inuu ka beec mushtaro oo aad badeeco noqotid, sida bariiska iyo baastadoo kale loo kala gadanayo kale, qof addoonsi isagu isgelinaya.
Sida loo silcinayana masaakiyaasha. Been.
Adduunkii waa kasoo gudbay.
Been.
Karaamada bini aadamkana kuma fiicna. Marka waxaan ku talinaynaa wixii lasoo arkay inaan dib lagu noqon oon la dhihin waxbaa iga qabyaha.
Sax waa.
Taas waa ku talinaynaa. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa dhalinyara xooggaas la bixiyey waxbuu noo gooyaay. Duruufta aan ka cararayno waxaan u soconnaa. Maalin dhexdaasna waa sheegay, niman dalkoodii hagaagsaday ayaan xoolaheenna u xaraashaynaa si aan dhahno waa isku kiindhiibne.
Alla, been ma aha. Been ma aha, wallaahi bilaahi, shabiskana.
Kan waa hagaajin karnaa, dhalinyara hagaajisa kaas.
Been ma aha.
Kan dhalinyaradu way u kici kartaa, wayna hagaajin kartaa, iyo dadkao dhan oo isku hashaday. Kan isagaa shidaal leh, kan isagaa dahab leh, kan isagaa khayraad leh, beera leh, isagaa biri leh, bad leh, isagaa wax kasta dalkaani leh. Aan qayb ka noqonno isbeddelka aan duruufteenna bedelayno oo aan u bedelayno dal nolosha ku habboon oo loo soo hijrooday, isaga la isku soo dhiibo. Waana mar dhowna saasuu lagu wadaa khatar. Marka waalidkii hadda inta Murugada waalidkii ka go'day lama qiyaasi karo.
Ilaahay idankiisaan aragnahay. Dagaale ama iska dhaca.
Annaga waalid baan nahay, waa ognahay haddii wiilkeena ama gabadheena ay baxsadaan oo khatar noocaasa oo aan lala ogeyn ay galaan, waalidkii hurdo waa beelayaa.
Masaarida iyo Etoobiya isku dagaala. Been ma aha.
Hooyaad waa beelayaa.
Allah ilaahayo.
Murugow la nool yahay. Haddii uu sii maqlo dhaqaale uusan haysan, la yidhaahdo wiilkaadii ama gabadhaadii baa la haystaa, Haddana la yidhaahdo guriga yarkaa hagad ama meherad yarta ahayd oo aad lahayd Haddana sii gadna.
Intaas keen. Alla, been ma ahana. Ilaa wadankeena noo hagaaji Rabbiyo.
Dee laba khasaara waalidkiis la isugu daray.
Maba naxaanba Liibiya maba naxdaba.
Waalidkana ha loo turo. Beri carruur baa dhali doontiin, inayna ka fakadaan qof jecel mala carruurtooda. Waalidka ha loo turo.
Been ma aha, been ma aha.
Naftiina ha loo turo.
Wallaahi naxdin waa u dhinteen waalidka.
Magaceenna ha loo turo, Soomaalinimada.
Been ma aha.
Dalkana ha loo turo, oo dalka xoogga haddii lagala cararo Gacan loo
Dhaqsadee madaxdaa tihiin, idinka madaxdaa tihiine.
Yaan xoogga lagala cararin dalka.
Wadankaanayto Yuusan dagaal gelin.
Xoogga hala gasho. Taasna taladaas waa dhiibaynaa, Waa soo dhawaanaysiin.
Dagaal baaba hadda laga baqaayo.
Sidii la sheegay, 3 casho oo transition.
Wasiir Faqiyo.
Qofkii saddexdaa casho ka badan sii raboodana waa loo fiirinayaa, oo ilaa qofkii rabay inuu gobolada tago, sidii la sheegay tigidkiisii baa loo diyaarinayaa.
Waaba dadaashee dadaalkaaba sii
Waxaa weeye Dal iyo dad laydinka jecel yahay. Dhallinyaradii waxaan rabnaa fariimo inaa u dirtaan. Kuwa hadda tegay waaba tageene oo khatarta ku jireen, kuwaan khatarta hadda u bareeraya.
Been ma ah, wallaahi billaah.
Wiigan waxaa soo dhaweynay Libiya boqol iyo intaasoo qofood, 161 qofood oo qaybna Hargeysa tagtay, qaybna halkaan timid. Bil iyo 2 bilood ka hor intaasoo kalea soo dhaweynay. Madagaskar shalay middaraad be dhalinyaro waxaa ku jirta wiil walaashiis ay doonta ku meeday oo badda ku tuuray ayaa ku jira, gaajo iyo biyo.
Laa ilaaha illa Allah.
Labadii motoor baa fadhiistay, badday dhowr iyo 10 cashood ku jireen, way meyd, dhowr iyo 20 qofood baa meyday, walaashiisaa ka mid ahay.
Ilaahu dhibka naga saar. Ilaahu dhibka naga Soomaali dhib bay ku jirtaa. Ilaahu dhibka naga saar. Ilaahu dhibka naga saar. Ilaahu dhibka naga saar, wadanka noo hagaaji.
Meydkeedii inta qaaday, ileen ma waan uraysaa mana hayn karo, ayuu gacantiisa inta ku qaado ku tuura badii.
Innaa lilaahi wa
Fiiri risk waxaas, fiiri naxariis daradaas, fiiri iyo waxaas kale. Waxaasaa marka dhallinyaradeenni, wiil iyo walaashiis, wiil iyo abtigiis, wiil iyo walaalkiis, noo nixi mayso badduna, noo nixi mayso biriguna, noo nixi maayo.
Wax noo naxay ma waanan arkinba.
Halkaan marka iska imaansanno, halkaan aan shaqo galno.
Wallaahi billaah.
La arag waxa la arkay dhallinyarada waddamadan aad sii maraysiin shaqo ma hayaan. Taa halkaanaaba ka fursad fiicanba. Hargeysa waad aragteen si looga shaqayso, soo maaha? Nimanka Itoobiya ka yimid soomaad arkin? War sheikhow, soomaad arag siday Hargeysa uga shaqaysanayaan? Guryihii iyo maqaayadihii iyo baabuurtii iyo bakhaaradii iyo xoolihii kulli waa shaqaysanayaan. Maxay tahay wuxuu arki waayey oo anagu aan arki, wuxuu arkay oo anagu aan arki weynay dalkeena inaan ka shaqaysano, qofka halkaa ka yimid uu ka shaqaysanayo. Shaqo way noo taallaa. Shaqada noo taallana waxaa ugu macaan midda dhididka. Meesha la tegayo oo Yurub oo loo socdo, kaan baa lagu xaraynaya, $200 waa la siinaya oo lagu siinaya, sharci lagu siinaya, garantii lama hayo. $200 waa ka heli karaa haddaan baddan keliya xarigga yarka aan tuurto oo kalluunka Xamarweynahan dariska nala ah, haddaan kalluunka tuurto 200 ka badan buu soo saari karaa wiilka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada. Meesha loo socdana wax ma yaalaan, meesha lasii marayana waa riski, dadka laga tegayana waa murgoonayaan. Intaasoo wiilashaas hadda webiga ku dhacay oo gabadhu ay noo sheegayso, ama gabadha xabadda lagu dhufto, towreyda lagu dhufto oo dhimatay, hadday dalkeeda joogto gaajo uma dhimateen.
Been maaha wallaahi
Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Hale aan wacyigelinta qayb ka noqon, wacyigelinta dhallinyaradeenna aan qayb ka noqon, duruufta sidii loo bedeli lahaa, duruuftana haysata oo laga cararayo aan qayb ka noqon dalka.